Hogaanka sare ee jamciyadda mujaahidiinta Sooyaal ee gobolka Togdheer oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Dero ee magaalada Burco ayaa waxa ay soo dhoweeyeen boogaadiyeenna horumarinta dhismooyinka wadooyinka. Waxaa kaloo ay mujaahidiintan Sooyaal ee gobolka Togdheer ay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ku tilmaameen mid wax badan qabatay, islamarkaana aan la soo koobi karin waxyaabaha ay qabatay, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaa kaloo ay daadafeeyeen islamarkaana ay digniin u direen mucaaradka ah ee ka jira Somaliland, kuwaas oo ay ugu baaqeen inay xukuumadda toosiyaan, balse waxa ay ka digeen iyadoo xukuumaddu ay waddo horumar islamarkaana ay garasho iyo qorshe la timi inay ka hor yimaadaan bulshadana ay u tilmaamaan waxyaabo aan sal iyo raatoona lahayn. Waa kuwan iyagoo mid mid uga hadlaya qodobadaasi.
Waxaan leeyahay xukuumadda Kulmiye ee maanta talada haya, xisbiga Kulmiye maanta talada haya iyo dadweynuhu way heleen, si fiican bay isu heleen. Waxqabadka xisbigaa talada hayaana maanta wuxuu ku soconayaa xawligiisu waa 85% buu ku soconaya. Xorayntii Berberana anigu waa ku celinaya, waxaan leeyahay Ibraahim dib ha uga jawaabo hadalkaasi hadduu ka dhacay, booloshiisa ka bixiya baan leeyahay. Madaxweyne, waxqabadkaa maanta dadku aad u horseeday Allaha kugu garab galo, waa kugu garab taagannahay insha Allahu tacala, Allahna inoo dhammaystiro.
Talabaadee kale jirtaa waxa weeye ninka Ilaahay xoola siinayo ubadkuusii siiyaaba leh. De ubad wanaagsan baa Axmed Siilaanyo shaqada u diray, shaqadiina halkii ahayd bay dhigeen. Waxa weeyaan waftigii reer Ceer Gaabaan u mahadnaqaynaa iyo waftigii uu hogaamiyay madaxweynaha, wasiirka madaxtooyadu, haddii laba ku roon yahay oo lama arag iyo lama maqasha ahaa xoolaha la sheegay iyo lacagta la sheegay. Waxa weeyaan waxaa la rabay nin kasta oo maangaaba iyo mid kastoo caqli siyaadaa leh inuu ku taamo waddankiisa waxqabadkiisa iyo khayraadka yaalla, si dadku isku uu magaranaysaa, dadku uu dhaqaalihiisu horumar, waddadu dhaqaalahay horumarinaysaa. Ood weynoo kale wuxuu ahaa waddo xidhoo looloobarre u bixi jiray. Waxa weeyaan haddii marka uu laami helo, waa gobolka Daadmadheedh gobol buu noqonaya, waa loo soo guuraya, waa la degaya, Hargeysaa laga soo guuraya, Burcaa laga guuraya, guryaha laga dhisanaya, waa la stogaya, waa la tegaya. Ceergaaba kadaalig waa waddan aad u khayraad badan. Horumarka waddanku waa inaga guusheenna. Marka waxa loo baahan in lagu faano.
Annagu waxa weeyaan anigoo afhayeenka Jimciyada Sooyaalah ee gobollada Barya. Horta marka hore waxaanu ku hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxqabadkaa ballaadhan uu muujiyey. Qofka dhaliilayana waxaanu ku eedaynaynaa, war waxaa muuqda lama dhaliilo. Madaxweynaha waxaan kale ku buurinayaa, horta nima aanan waddanka u dooran, madaxweynaha waddanka waan u dooran, farteedaan ugu doorannay, caqligaygaan ugu doorannay, mujaahid ahaan baan ku doorannay, Somaliland ahaan baan ku doorannay. Codkaygu ku jooga meesha, nin baryo ku joogo oo meesha loo soo maslaxay maaha. Madaxweyne, nin meel ka soo hadlayo aanan meeshaba u dooran waxba ha weydiin. Nin meesha aan waxbaba maanaan dooran, xilla ma hayo. Dadka dabada hayo un weeyaane, ninka weeya ila jabo dabada un qabta ee weeyaan dadkaas.
Waxqabadka ka socdaanu taageerayna, ka Ceerigaabo iyo Burco ka socdaanu taageerayna, waxaanu taageeraynaa ka Ood Weyne iyo Burco udhaxaysaanu taageerayna. Waayo waa xukuumaddii koowaad ee ku tallaabsata waxqabad dad muuqda oo dad arki karo. Kuwa iska indhatiraya ee dadka u sheegaya wax dadka waxaanu leenahay maqleen horta kuwa.
Waa Cabdisataar Sabri Cabdirasaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.